Ciidamada madaniga ah ee difaaciya deegaankooda waxay iska caabiyeen waana la kaceen, balse waxaa nasiib darraa ciidamadii dhexdhexaadinta ahaa iyo kuwa Somaliland ee annaga oo maalin walba hebel baa shiday, oo kuwii xeer Ciise webi maanta Boorama lagu soo dhaweeyo, oo kuwii maamul sarrada ummadda Gadabursi ka shaqaynayna Boorama ay dhex fadhiyaan. Ilhaane iyo ceeb bay ku tahay 40 jirada Boorama fadhiya. Hada Heemaal horaa lagu sinqnay, waan weyn jibinay. Afyar meel la yidhaahdo, ninkii garanayaa garanaye. Saacaddaa idinla hadlaya waxaa ku sugan ciidamada madaniga bilaha Gadabursi ee Bahabar Celi Xeer jira Muusafir iyo Asir Sacad.
Daawadayaal, waxaa hadda khadka telefoonka si toosa ugu jira Mawlid Daahir Allaale oo ku sugan dooxada deegaanka Heemaal ee ka tirsan degmada Saylac ee gobolka Salal. Mawlid, saaka sidey wax u dhaceen oo xaaladaas sideed nooga warbixin kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta abaare markay ahayd 6dii subaxnimo, xilliga ciidamada dee 5ta subaxnimo shaaha marka la qaybsanayo, dareenkii aan ku jirnay annagoo heegana ayaa waxaana soo galay ciidamo aan ka warqabnay maalmahanba oo laga soo daadgureynayey Geestiir oo dhinaca Jabuuti ka imanayay iyo nima kuwo ka soo gelayay meesha la yidhaahdo Gargaaro Galbeed oo lagu keydinayey oo Jiri lasugu keenay. Jiri iyo halka aan joognaayey dooxada Heemaal waa laba deegaana isugu dhow weeyaan, oo Jiri waxay noo jirtaa 35 kilomitr. Maadaama halkaa aan joogno ciidankaas xoogga leh ee laga soo kala guray dowladaha jaarka ah ayaa lagu soo daabulay baa saakana soo weeraray. Walilahi alxamdu, ciidamada madaniga ah ee difaaciya deegaankooda waxay iska caabiyeen waana la kaceen, balse waxaa nasiib darraa ciidamadii dhexdhexaadinta ahaa iyo kuwa Somaliland ee annaga gaar ahaan guutooyinkii Jenaraal Talleen anagu hogaaminayey lahaa hana laga daba kaxeeyo, dabarjabinta ka ilaalinaye, ergada looga daba kaxeeyey maalinta dhaweyd. Maalin dhaweyd buu taliyaha ciidan wuxuu yidhi: "Ciidankan waa ciidan halisa, hub culus wata, iga daba kaxeeya, wadadaa lasoo mari maayo," buu yidhi. Walaa Ciisaan marin, walaa Gadabursaan marin. In maanta wadadii dabarjabin lagaga soo sameeyo dadka, horta nasiib darray ku too kalsooni dambe oo ciidanka lagu qabi karaa ma jirto. Annaga wax khasaara waa jiraa, ma badna, laakiin iyaga meydkooga iyo dukumentiyada aan ka helnay jeebadahooga ee lacagtu ka mid tahay, ee ay ka mid tahay waraaqaha xabashiga, ee ay ka mid yihiin mataqaanaa calanka Jabuuti ka mid yahay, dhammaantood waan soo dhigi doonaa saacadada soo socda Ilaahay idmo. Dooxada Heemaal horaa lagu sinqnay, waan weyn jibinay. Afyar meel la yidhaahdo, ninkii garanayaa garanaye. Saacaddaa idinla hadlaya waxaa ku sugan ciidamada madaniga bilaha Gadabursi ee Bahabar Celi Xeer jira Muusafir iyo Asir Sacad.
Waan gartay. Kolkaa ma weerarka ma iyagaa soo qaaday mise idinka ayaa qaaday?
Weerarka iyagaa soo qaaday. Annagu maadaama 45 kilomitr dooxada horay gudaha u gallay, sidii amse 7 cisho waxaan gudaha ugu gallay dooxada. Waxaan ka dhaqaaqnay dooxan Dhanaan la yidhaahdo, waxaan soconnay Heemaal bartankeeda, ninka yaqaana halkaa buurta Sheekhawaarana marka laga soo tago waa 40 kilomitr bay tahay, halka Fiqaada marka la joogana 45 kilomitr bay ka shishaysaa.
Waan gartay.
Maadaama intaasoo deegaan aan sii siqaynay saddexda cisho, annagu nimanka risaalkoogi iyo burjigoogi iyo kumaankoogii ay laaqan jireen baa kawshad ku noqdo, waa sii ogeyn. Annaguna dee kumaanu degdegayn oo dhulka maadaama deegaanka beelahan ay ciidan ku imika yihiin, iyaguna muddo ay sii degnaayeen, ciidankiina gaal geel la watay maanta jabta ku jab baa ku dhacay, jab firxadkoogii iyo meydkoogii dhaawacoogii saacadaha soo socda way soo gudbi doonaan. Inkastoo indhaadayga lagu yaqaano iyaga xaqiiqo, laakiin annaga dhimashada waa jirtaa, qof dhaawacuna ma badnaa, laakiin iyagu meydkooga iyo dukumentiga ciidamada Jabuuti laga keenay. Waxaa nasiib darraha dadka Jabuuti ku noole beelaha Gadabuursiya ciidamada ku jira marka laga soo gurayo dadka eeshaco jooga ee laga keenayo mataqaanaa danaakilada dhulkii laysu haystay, ee ciidamo cashuurta Gadabuursiya gobolka Harawo oo gobol degmada ugu cashuurta badan lagu biiliyo, haddana in ciidankooga dadkooga lagu soo weeraro oo Booramana layska fadhiyo, sacab iyo soo dhaweyn lagu jiro, oo maalin walba hebel baa shiday, oo kuwii xeer Ciise webi maanta Boorama lagu soo dhaweeyo, oo kuwii maamul sarrada ummadda Gadabursi ka shaqaynayna Boorama ay dhex fadhiyaan. Ilhaane iyo ceeb bay ku tahay 40 jirada Boorama fadhiya, kuwa maalin walba reer hebel baa nahay leh.
Ayay ayaan darra ku tahay oo taariikh u qorata ay tahay. War gobonimo dhagaadayg baa aniga igaga helay. Tolkay deegaankaygaa joogaya maantana, alxamdulilah, gacan iyo libin buu siiyey Ilaahay. Berrina waan wadaya. Ninkii taariikh xumada iska reebayo, warkaala deegaankaaga iyo dadkaaga xorayso.
Waad mahadsan tahay.
Kacama la'aan ka fikirayna waxaan leeyahay beerahaaga kaale falo.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Mawlid Daahir Allaale oo ku sugan dooxada deegaanka Heemaal oo hadda khadka telefoonka si toosa iigu warramayay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Adiga madaxa beri.